Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin kale wanaagsan, arday. Waxaynu kusoo jirnay cutubkeennii sideedaad oo ku saabsanaa globalizationka. Xiisaddan ka horreysay waxaynu ka wada hadalnay globalizationku waxa uu yahay iyo taariikhiyan siduu ku yimi. Waxaan filayaa qof kastoo idin ka mid ah inuu cutubka cashirkaas soo akhriyey, layligii aan dirayna uu ka soo jawaabay, uu fahamsan yahay waxa globalizationka looga jeedo iyo taariikhiyan sida uu historically ku yimi. Maanta waxaan rabnaa inaan u gudubno cutubkeenna sideedaad, casharkiisii labaad, 8.2. Wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo aad u yaryar oo ah the causes and consequences. Waxaan rabnaa inaan fiirino marka u horeysa maxay tahay waxyaabaha sababay inuu dunidu isu furfurantay, ilig fur inuu dhacay, ila fur dhacay, maxaa sababay, the causesku maxay yihiin. Laba, waxaan rabnaa inaan fiirino the consequences oo ah maxaa ka dhashay markii dunidu isu furantay, maxay yihiin waxyaabaha ka dhashay, ka yimi, the consequences. Labadaas way cashirkeenna ujeeddadiisa ugu guud, inaynu isla fahanno the causes and the consequences of globalization. Adduunku markuu isu furmay oo idigfur ku dhacay, waxyaabaha sababay iyo natiijada ka dhalatay. Casharkeennan maxsuulkiisu waxa weeye, markii ardaygu casharkan uu qaato, waxaa laga rabaa saddex arrimood inuu aad u fahmi karayo. Number one, inuu garan karo waxyaabaha sababay iyo natiijada ka dhalatay globalizationka. Number two, inuu ardaygu taxliilin karo saamaynta taban ee globalizationka uu ku yeeshay, uu yeelan karo, ee dowladaha iyo muwaadiniintu ay ka hortegi karaan, waxyaabaha negativeka ee markay dunidu isu furfuranto dhaqamada kaaga imanaya meelaha kale sidee oo xun, sidee baa muwaadiniinta iyo dowladuhu ay isiga caabin karaan. Saddex, arday kasta waxaan ka rabnaa markuu casharka dhammaysto kadib inuu ugu yaraan u mahadcelin karo ama fahmi karo oo uu ka hambalyeyn karo saamaynta togan ee uu ku yeeshay idegfurku dhaqandhaqaalaha Soomaaliya, inuu horumar sameeyo, inuu development samayso Soomaalidu xagga dhaqandhaqaalaha. Globalizationku saameyn intee le oo dhinaca wanaagsana ayuu ku lahaa. Toos baynu u gelaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa casharka koowaad ee casharka labaad qaybtiisa koowaad oo ah the causes. Maxay yihiin waxyaabaha sababay globalizationka? Dabcan waxyaaba fara badan baa sababaya, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ayaynu rabnaa inaynu xoogga saarno. Kow, waxa ugu weyn ee dunida inay isu furantay sababay waa isgaarsiinta oo kor u kacday xagga improve communication, oo dunida wax kala wadaa oo wax kala fuduudinaya socodsiinta xaggeeda waa isgaarsiinta wey. Adoo halkaaga joogaba waxaad la xiriiraysaa meel walba, ganacsi ka samaynaysaa, online baa ku dalbanaysaa, wax kastaa samayn kartaa. Adoo gurigaaga jooga, meel ka aadin baad xiriir la samaynaysaa. Marka communicationka oo kor u kacay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay dunida isu furantay, oo xilligii communicationku iyo isgaarsiintu ay hooseysay, isu socodka dunida iyo furkuna waa yaraa. Marka mar walba oo communicationka iyo isgaarsiintu ay kor u kacdo, isu soo dhawaanshaha iyo socodka dunida xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wax walba iyo dadkuba way fududaanaysaa. Waxyaabaha kale ee sababay dunida inay isu furfuranto waxaa ka mid ah isgaarsiinta, gaadiidka oo ah improved transport, ama diyaarad ha noqoto ama doon ha noqoto ama markab ha noqoto. Iyagana markay casri noqdeen, kor u kaceen, waxay sahashay isu socodkii badeecadii inay si fudud looga soo qaado Brazil oo loo keeno Africa muddo yar. Waxaa sahlaya marka idegfurkaa sahlaya. Causeska ka mid ah sababta keenaya waa transportationka. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaybka ah waxyaabaha sababaya inuu dunidu isu furantay oo idegfurku dhacay, inuu isu furmeen, waa heshiisyada loo yaqaano free trade agreement oo ay waddamadu gelayaan, inay maaragtay ganacsiga markay samaynayaan cashuur dhaaf isugu gudbiyaan, maadaama aan hore u soo sheegnay inay globalizationku abuuray dunida inay isku xiran tahay, aysan kala maarmayn, interdependency badan inuu jiro. Bangiyadu qayb bay ka yihiin korukaca ay sameeyeen shirkadaha waaweyn ee ka howlgalay waddamada, inta badan dhowr waddan wax ka badan, oo iyaguna sababaya dunida isu furanto, oo shirkaddu ilaa shan lix waddan bay laga yaaba inay xafiisyo waaweyn ku leedahay oo soo saarto adeegyo fara badan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaa loo aaneynaya inay yihiin waxyaabaha sababay dunidu inay isu furfurantay maanta, idegfur ku dhacay. Waxaan ugu weyn mar walba maskaxda kusoo dhacaya waa isgaarsiinta iyo gaadiidka casriga noqday oo aad maarata in kor lasoo casriyeeyey, oo si fudud adoo halkaaga jooga intaad telephone dirtid, inaad ama email dirtid ama inaad la xiriirtid China ganacsatada wax ka iibsatid, isla markaasna si fudud lagugu soo qaado, lagugu keeno meeshaadii, iyadoo maaragtay adeegsanayo maraakiib ama doonyo ama diyaarado casriya oo si fudud waqti badan ku keeni kara. Waa waxyaabaha u badan ee maanta loo aanaynayo inay sabab u yihiin dunidu inay isu furfurantay. Maxay tahay marka saamaynta ka timi markay dunidu isu furfurantay? Effect waa maxay effectiga marka?
Waxa ugu waaweyn waa farabadnaan karaa, meelo badan buu taameynaya, xagga siyaasaddu taameynaya, dhaqaalu saameynaya. Tusaale waxaa ka mid ah isbeddel baa wuxuu ku dhacay supplyga cuntooyinka. Maadaama waagi hore waddamadu ay qoqobnaayeen, waddan walba waxiisu gaarkiis u maaniyay, maadaama hadda adduunka isu furfurmay, waxaa laga yaabaa in supplyga iyo soo saarka cuntada iyo waxyaabahaas o dhan ay isbedeleen, amountiga imanaya suuqa laga yaabo intaasoo bariis oo kala duwan intaas waddan soo saareen inay suuqa soo galaan. Waxaa ka mid ah shaqaalihii dunida maanta ay inkastoo dood badan ka taagan tahay waddamada hore maray, sida hadda Maraykanka oo kale, ay dacwad badan ka qabaan globalizationka. Waxayna u aananayaan wax kale maaha, dadkoodii wuxuu ku abuuray shaqo la'aan, iyadoo dad badan oo laga yaabo ka yimi Afrika ama waddamada kalena inuu shaqo u abuurtay, maadaama ay shirkadaha waaweyn raadinayaan shaqaalo jaban. Inta badanna laga yaabo dadkaas waddamada waaweyn jooga inay lacagtan lacag ka badan rabaan ku shaqeeyaan. Waxaa keenaysaa fursad inay meelo badan kale dad kale ka yimaadaan oo shaqa lacagta yartaa ku shaqeynaya. Dood badan baa ka jirta hadda, waana sababta heshiiskii aad history ku aragteen NAFTA uu Trump uga baxayey waagi dhaweyd. Sidoo kale waxay keentay job security iyo maaragtay inuu hoos u dhaco caalamka, oo waxaa arkaysaa maanta haddaad wareysatid qof jira 40 sano, waxaa laga yaabaa inuu 20 shaqo usoo kala gudbay. Waxaana keenaya adduunka isugu furfurmay oo fursadaha iyo waxa laga wax badan baa isbedelay. Sidoo kale waxyaabaha saameynta ka timi waxaa ka mid ah markii adduunka isu furfurmay, waxaa isbeddel ku yimi deegaankii, oo maadaama adduunku dhan isu gudgudbayo oo warshado fara badan ay meelo badan ka howlgelayaan oo cagtu ay badatay, waxay keentay in isbeddelkii deegaankeena isbeddel badan ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ka dhashay globalizationka, waxaa isbeddel ku yimi, saameyn weyn ku keena dhaqankii, oo hadda maanta dunida wax u badan hadda innaga cabashada u badan aan ka qabno markii laga hadlayo globalizationka, innaga fiican yahay muxuu yahay, markii doodaas galno meesha u horeysa ka soo gelina waxaa weeye dhaqankeenni buu saameeyey. Oo dadka hadda u badan ee inaga Soomaalida dhaqankeenniba waa ka tagnay, waxa u badan isticmaalna waxa waa dhaqan waddamo kale. Maxaa inoo sababay? Globalizationkaas sababay, wax natiijada ka dhalatay ka mid yahay markii adduunka isu furfurmay inaynu dhaqamo kale iyo waxyaabo fara badan oo kale waddamo kale ka qaadan. Waxaa kaloo sabab ka dhashay, waxaa batay dad badan oo ka soo horjeeda globalizationka oo u arkaa inuusan iyaga wax dana ugu jirinna waa jirta. Waxaan rabnaa marka inaynu si aynu u fahanno Soomaalida saamaynta uu ku yeeshay xagga positiveka iyo negativekaba, inaynu si guud u dulmarno muxuu yahay saamaynta togan iyo saamaynta taban ee globalizationku adduunku ku keenay. Haddaan ku horeeyo saamaynta togan, waxaa la yidhahdaa waxa ugu muhiimsan uu keenay waxaa weeye wuxuu siyaadiyey competitionka, maadaama adduunkii suuqyadii lagu tartamayo oo caalam warshado iyo adduunka dhan ku tartamayaan. Wuxuu abuuray tartan baa yimi, taasoo keentay warshaduhu iyo kambaniyaasha shirkaduhu inay hoos u dhigaan pricekooda. Ugu dambayntiina taas waxay faa'iido u tahay dadka macaamiisha. Laakiin haddii waddamadu kala xirnaan lahaayeen, waxaa dhici lahayd monopoly, in waddan walba ay shirkad ay haysato, tusaale isgaarsiintu hal shirkad haysato, biyaha kale hal haba haysato, and so and so. Laakiin markii dunida isu furfurmay, waxay keentay inay siyaado tartanka warshadaha iyo shirkadaha iyo wax soo saarka u dhexaynaya, taasina ay keentay inay warshadihii iyo shirkadihii ku tartamaan inay pricekii hoos u dhigaan si ay u helaan macaamiisha ugu fara badan. Ugu dambayntiina taasi waxay faa'iido u tahay dadka wax soo saarkooda manfacsada oo consumerska la yidhahdo. Labo, saameynaha togan ay keentay globalization waxaa ka mid ah waxaa siyaaday media coverage. Adduunka oo dhan baa media wuxuu soo warramayaa si maaragtay general ah, taasoo keentay in attentionka la saaro human rights. Haddii wax yar oo la xiriira qof bani aadana lagu tacadiyo xuquuqdiisa waddan, media inuu arrintaas xoogga saaro, taasina ay keento aakhirka inay kor u kaco human rightskii, oo dowlado badan ku dhiiran waayaan in wax badan oo human rightska, xuquuqda bani aadamka saameyn ku leh inay sameeyaan, oo wax keenaya media coverage. Number three, global competition encourages creativity and innovation. Sidoo kale waxay keentay adduunku markuu tartan galay, waxay kor u kicisay ama dhiirigelisay inuu samaysmo, inuu kordho wax soo saarka iyo hal abuurka labadaba, hal abuurka iyo ikhtiraac, in wax cusub soo saaro, maadaama suuqii 100 shay waxaan hore ugu jiray. Shirkadaha iyo dadyowga iyo cid kasta inay ku dadaasho inay aragti cusub iyo wax cusub keento. Taasna waxay iyana muhiim keentay, faa'iido badan bay keentay, wax badan baa la soo saaray cusub. Weli waxaan ku jirnaa saamaynta togan. Waxaa ka mid ah sidoo kale waddamada soo koraya inta badan waxay awoodsiisay inay teknolojiyadda casriga ka faa'iidaystaan, iyagoo aan wax maaragtay kharash badan iyo wax badan aysan ka gelin, oo innagoo kale hadda oo waxaanu teknolojiyada isticmaalna oo dhan waxay inuu ku timi because of globalizationka. Adduunkaas u furmay baynu Waxyaabaha caalamku isticmaalaya o dhan baynu waxaan ka adeegsanaynaa teknolojiyad inta ugu casirsan, inagoo aan wax maaragtay pain ah oo aynu xanuun aynu u marnaysa jirin. Taasina waxay ka mid tahay faa'iidooyinka globalizationka uu positive impactigiisa ka mid tahay. Sidoo kale waxay keentay saameyn togan oo wanaagsan oo ah dowladuhu waxay awoodaan maanta inay wada shaqeeyaan iyagoo ujeedo guud leh. Taasina waxay faa'iido u tahay, waxay keenaysaa wada shaqayn iyo maaragtay dowladuhu isdhexgal iyo sameeyaan, iyadoo marka keenaysa mar walba in dadku ay ku wacyigashanaadaan dowladuhu arrimaha adduunka laga wada hadlo. Maqlaysaa, wax maqlaysaa shirka maaragtay deegaanka adduunka, cimilada, isbeddelka cimilada. Waxaasoo dhan waxaa sababaya waxa weeye dunidu waxay u arkaysaa inay hal village ku nooshahay iska marta. Wada shaqaynta dowladaha ayaa aad u keenaysa. Aakhirkana waxay keentaa in maaragtay peace iyo nabadgelyo ay dadku ku wada noolaadaan, maadaama dadku og yihiin waddamadu inay isku wada tiirsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah saamaynta ay keenaysay wanaagsan, waxay siyaadisay accesska dadyowga ay u leeyihiin dhaqamada waddamada kale, sida hadday noqoto fiidiyoyada, movieska, filimaanta, muusiga, cuntooyinka kale, dharka kale iyo wixii la mid ah. Taasina waxay aakhirka keenaysaa in dadyowga adduunku ay helaan choices kala duwan, qofku inuu wax kala dooran karo dhaqamada waddamada iyo waxaasoo kale ayay keenaysaa. Taasna waxaan kaga hadlaynaa waxa waaye waa saamaynta togan ee globalizationku uu keenay. Haddaan fiirino saamaynta taban ama negative impactiga, inta badan globalizationku faa'iidadiisu ma aha mid universal ah oo adduunka oo dhan isku si uma faa'iidin. Macnaheedu waa maxay? Dadkii qaniga ahaana qani bay sii ahaanayaan markastoo dunidu si furanto, kuwa faqiirkana faqiir bay sii ahaanayaan. Waxaan ka wadnaa, haddii maanta warshaduhu ay meelo badan, kambaniyaasha waaweyn ay adduunku si furfurmo, ay meelo badan sii gaaraan, macnaheedu waxa waye kuwii faqriga ahaa waxba uma jirto, kuwaa qaniga ah waxaystay unbaa sii kobcaya, kuwana faqrigooda sii ahaanayaan. Marka waxaa la yidhahdaa globalizationka faa'iidadiisu ma wax universal oo adduunka o dhan maaragtay caalami ah, laakiin kuwii richka ahaan rich bay sii ahaanayaan, kuwii faqriga ahaan faqri bay sii ahaanayaan markastuu sii siyaado. Waxba ma soo bedelin xagga markay noqoto, marka dhinaca laga fiiriyo. Labo, saamayntiisa togan waxaa ka mid ah ee taban waxaa ka mid ah wuxuu keenayaa in hal wadan populationkiisu ay shaqo badan helaan, iyadoo waddan kalena dad kalena shaqo la'aan ku dhacayso. Waa hadda arrintan ka sheekeynaya oo Trump ka qaylinaya. Dad badan baa soo galay oo ajaaniba oo shaqooyinkii waddanka gacanta ku dhigay. Waxay keentay dad badan oo muwaadiniin oo waddanka u dhashay inay shaqo la'aan ku dhacaan. Taas waa uu lahaa marka heshiiskii NAFTA waa ka baxaya oo dadkiisu si shaqo u helaan oo maaragtay bay keenaysaa. Waxaana keenay ugu weynaa waxay ahayd shirkadihii ugu waaweynaa Maraykanka ku yaal oo dhan waxay u guureen Mexico, iyagoo ka cararaya cashuur, maadaama xagga cashuur jaban iyo shaqaal jaban ka helayaan. Taasina waxay keentay inay shaqo la'aan ku dhacdaan dad badan oo maaragtay Maraykan ah. Iyana waa saameyntiisa laga hadlaya, oo haddaa adduunka isu furfurneen ma dhacdeen shirkadu way guuraan, waddanka lagu guuraan. Number three, waxyaabaha kale ee saameynaha taban waxaa ka mid ah, in kasta oo adduunku isu furfurmayo oo dhaqamadiisu gelgelayaan, laakiin waxay keentaa in dad yow badani ay dhaqamadoodu lumaan, dhaqamadoodii iyo traditionkoodii iyo cultureskoodii lumaan. Innagana tusaale fiican baan unahay, waxyaaba fara badan oo dhaqankeena wanaagsanaa ayaa sii baaba'aya due to globalization, iyadoo globalizationka loo aanaynayo. Waxyaabaha kale ee ka mida saameynaha togan ee taban waxaa ka mid ah waxay saameyn weyn ku yeelatay ecosystemkii adduunku, sida maaragtay xayawaanaadka iyo nolosha isugu xirnayd iyana saameyn bay ku yeelatay. Waxay keenaysaa maaragtay cudurro badan inay faafaan ayaa adduunka ka dhacday. Hadda maanta innagu halka joogna coronavirus baa cabsi baa keentay inuu saan wada hadalno. Waxa u badanee sahlay marka waa globalizationka. Hadduu China wax ka dhacay inuu Indonesia soo gaaro, cudur soo faafo, sababta ee wuxuu ka mid yahay waxyaabaha negative impactiga ee globalizationka. Haddii dunidu kala qobnaan lahayd, China ku ekaan lahaa mushkiladda coronavirus. Marka iyana waa waxyaaba inu aad u dareemi karno weeye. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa aad u yar regulationska iyo shuruucda iyo xeerarka adduunku soo saaray ee ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa dadka iyo deegaanka, oo waxay keenaysaa markii dunidu aad isugu socotay oo warshado badan meelo badan gaareen, qiiq badan hawada lagu sii daayey, ilaa haddana ma jirto wax maaragtay adduunku kaga heshiiyey arrimahaas. Haddaan fiirino marka intaas si guud waxaan fiirinaynay saamaynta togan iyo saamaynta taban ee globalizationku si guud u yeeshay. Haddaan fiirino marka mawduucina waxaa ku jirtay in ardaygu fahmo saamaynta togan uu ku yeeshay horumarinta dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Marka waxyaabo badan baa Soomaalida uu faa'iido ugu yahay globalizationku xagga marka laga fiiriyo positiveka. Waxaa ugu weyn Soomaalida tusaale midka waxyaaba ugu waaweyn ee Soomaalida uu u sahlay waxaa ka mid ah wuxuu keenay Soomaalidu inay noqoto dad macluumaadka adduunka oo dhan access u yeelan kara, isla markaasna Dowladuhu way ka faa'iidaysan karaan si dowladaha kale u dhaqmaan. Innagu halkeena joogna baynu caalamka ka faa'iidnay, hadday noqoto xagga sida dadyow caalamka isu maamulaan, xagga maaragtay hadday noqoto freedomka iyo wixii la mid ah, xuquuqda bini'aadamka si ay ugu raaxaystaan. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha aynu ka faa'iidnay. Waxaan kaloo ka faa'iidnay, waxay keentay inagoo halkeena joogna inaynu ganacsi caalamka la samayno, weliba hadda xilli casriga ah inaynu si maaragtay online ku ganacsanno. Waxay kaloo keentay inay maaragtay foreign investment, maalgelin shisheeye inoo timaado, oo hadda ayaanta la fahmayo oo maalgelin la rajeynayay in maalgelin badan sameeyaan. Waxaana oo dhan marka idinfurka adduunka ka dhacay baa inoo sababay, baynu ka faa'iidnay. Waxay kaloo keentay inagoo globalizationka wuxuu inoo ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaynu wax ku baranno jaamacadaha iyo institutionska tacliinta sare iyo kuwa dugsiyada sare. Hadda maanta aqoontii iyo xirfadihiiba online, oo maanta in dunidii oo albaabadu loo laabay in casharadii iyo wax walba guriga ay kugu yimaadaan, sida mashruucan hadda aan wadno oo kale, iyana waa faa'iidooyinka globalizationku qayb ka yahay ee Soomaalida uu maaragtay uu wax badan ka faa'iiday. Waxaa kaloo aad muhiima oo laga faa'iiday isu socodka dhaqaalaha ee khaasatan lacagta, oo iyana aad u fududaatay. Soomaalida maanta haddaad fiirisaan, si fudud baa lacagaha la isugu dirayaa, lagugu soo diraya dibadda. Adigo gudaheenna waxaynu isticmaali lahaa e-money ama mobile money. Waxaan ka wadno waxaasoo dhan marka waxay sabab waxay ka yimaadeen waa globalization. Haddaad adduunka isu furfurnayn, waxaan oo dhan ma dhaceen. Waxaynu iska ahaan lahayn cadkeena iyo caanihi baan ku ekaan lahayn, awowayaashiisa u noolaan ma u noolaan lahayn, simple. Laakiin waxa fududiyey waxaan oo isbeddela caalamka ka dhacay waa globalizationka. Innaga marka saamayn togan iyo saamayn taban labadaba waa inagu yeeshay, oo haddaad dhinaca fiirisaan wuxuu aad inooga saameeyey dhaqankii, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda, waxa laga wax badan inaynu adduun kale ka barannay. Arday, aad baa umahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa cutubkeennii sideedaad, casharkiisii labaad oo ku saabsanaa the causes and consequences of globalization. Waxaan rabaa markay casharkan aad si fiican dib u akhridaan inaad ka soo jawaabtaan saddexda su'aal oo yar yara. Su-aasha u horeysa waxaa weeye, waxaad qeexaysaa oo sharaxaysaa causes and consequences, oo ah waxyaabaha sababay iyo waxa ka dhashay, impactiga ka dhashay globalization. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad si fiican u sharaxdid saamaynta taban ee globalizationku inagu yeeshay ee dowladdeenna iyo muwaadiniinteennuba ay ka hortegi karaan iyo sida uga hortegi karaan labadaba. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad si fiican u sharaxdid saamaynta togan ee globalizationku ku yeeshay dhaqan dhaqaalaha, horumarinta dhaqan dhaqaalaha Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalin kale oo wanaagsan.